Dadka lagu qasbay ee odayadu ka taliyeen si looga soo saaro raggii buurta galay ee dhibta geystay, xeerjajabkii lagu heshiiyey la mariyey baarlamaanada ee madaxweynuhu direktirooyin ka soo saaray, keenaysaa ballankii oo laga baxay, khalalna way keenaysaa, waanay keentay imika.
Taa waxaa ka muuqata isku darkiiba meel saruu maraya. Timirtii hore iyadoo dab loo waayey in la xisaabtamo, anigu ma qabo inay cidi idinka nabadgelayso labadiina fariiqaba. Intana waan ku celinaya, kulligiin Madheeraa jeelka biyaha dhanaan ku cabasaan.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan maanta barnaamijyadii kafadaha miisaan kafadaha waxaanu maanta saaraynaa dhowr arrinoo taagan. Labaanu u qaybinaynaa. Mid waxa weeyaan waa mid ka hadlaya umuurahan siyaasadda iyo nabadgelyada iyo doorashooyinka. Qaybta kalena waa qayb ka hadlaysa waxaan lagu ololeynayo siiba ay ka mid tahay gobollada iyo muranka badani ka taagan yahay ee lagu ololeynayo. Marka haddii aanu ku bilowno nabadgelyada, horta doorasho ayaynu doonaynaa inaynu haddii Alla yidhaa gallo, loona baahan yahay, aada iyo aada loogu baahan yahay, oo inaynu isbeddel khayr qaba inoogu yimaado aynu filaynaa. Doorashadina waxay u baahan tahay in nabadgeliyo lagu galo oo aan marnaba nabadgelyada arrinkeeda aanay ka taagnayn wax allo wax cabsi iyo dareeni aanu ka jirin. Waxaanaad moodaa hadallaa dee soo baxbaxaya iminka, ilaa xataa khudbaddii madaxweynaha marka aynu dhegaysano ee sanadla ahayd markii uu hadlayey shalay, shuruuday leedahay nabadgelyadu oo dad muslimiin nahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ugu sheegay, inoogu sheegay. Haddii shuruudaha aynu buuxino, nabadgelyadu markaa way noo sugnaanaysaa. Haddii kalese waxay naga gelaya qas iyo wareer, sida iminka marka qaarkoodba loo gelinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusakum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Aayadaha qur-aanka aan akhriyey shuruudaha ku jira waxaa ka mid a nabadda marka la doonayo horta in Ilaahay lagu xidhnaado, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, oo aynu dabeedna istiqaamad. Haddii istiqaamadii la waayo, uma istaqaamuu, markaa oo la waayo istiqaamaddu waa maxay? Waxay weeyaan in Ilaahay xadhiggiisiina la haysto, wixii lagu ballamayna la fuliyo, la oofiyo. Haddii la helo cabsi ma jirayso, laa takhaafuu, cabsi murugana ma jirayso, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Weliba markaasaa waxaa laynoogu daray labadaasoo aan jirayn, wa abshiruu biljanna. Ma ifii aakhiraba in aynu markaa liibaan ku dambaynay noqonaysa haddii aynu sidaa yeelo. Waa hadal cad weeyaan. Hase haatee waxaynu imika arkaynaa in khudbaddii madaxweynaha waxaa ku jira wixii markii hore lagu heshiiyey, aladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Cahdi baa lagu heshiiyey inuu madaxweyne wixii dadka lagu qasbay ee odayadu ka taliyeen ee ahayd in doorashada in lagu galo saddexdii galo si looga soo saaro raggii buurta galay ee dhibta geystay, oo inta dastuurkii laga kalo kanoo lagu heshiiyey dastuurkii laga tago ayay keentay dantii xeerjajab in markaa loo leexdo. Xeerjajabkii lagu heshiiyey ee la mariyey baarlamaanada ee la mariyey madaxweynuhu direktirooyin ka soo saaray shalay buu isaga laftiisii ku yidhi raggii ku noqdo, raggii buurta galay maxkamad baanu soo taagayna. Arrintaas markaa waxay keenaysaa ballankii oo laga baxay, khalalna way keenaysaa, waanay keentay imika. Waataanu leenahay amniga ha la ilaaliyo, yaan amniga khalal la gelinin. Dee haddii ninkii madaxweynaha ee meesha meel madax ka sarreysoo la taabtaa ma jira laftiisii, iyadoo weliba dowladdii Somaliland oo dhan fulintii iyo xeerdejintii iyo garsoorkii meelay wada joogaan, wax laga heshiiyey, almuslimuuna calaa shuruutihim oo laga heshiiyey, hadduu dib ugu soo noqday waa arrin yaab iyo amankaag buu dadkii ku keenay, khaladna wuu gelin karaa arrintaa. Waxaanu leenahay raggii mas-uulka ka ahaa ee odayadii ka taliyeyna ha ka hadleen, madaxweynuhuna arrinkaasi Dub ha uga noqdo, sababtoo ah dee waxaan muran ahayn oo dambe kelmada kii horeynu doorashooyin waynu doogelna inaanu keennay kale inuu keliyo mid kale. Arrintaa weliba haddii aanu nahay kafadaha miisaan aad baanu hore uga hadalnay oo kafadaa u saaray, waanaanu diidno, waanu ka soo horjeednay. Kuwa buurta galayna waanu ka soo horjeednay ee galay ee askarta laayo, waanu ka hadalnay. Taladii markii dambe ka soo baxday ee guracnayd ee xeerka lagaga leexday, xeer jajabka ahaydna ee dastuurkaa lagaga leexdayna waanu diidanay. Waxaanu lahayn dastuurkaa lagu noqdo iyo shuruucdaynu dhigano. Iyadoo labadaaba aanu hore uga hadalnayba haddana markii dambe wixii ka soo baxay maslaxad awgeed iyadoo la ysaga liqay ayaa haddana iminka tani ka soo noqonaysaa. Madaxweynihii uu ka hadlay uu yidhi, markaa madaxweynuhuna ha ka noqdo, odayadii ka taliyey markii horena arrintaasi dee ha ka hadleeno, arrinkaa halkaa nabadgelyadeennaa ku jirtee in si wanaagsan loo xidho weeye. Haddii aan taa halkaa kaga tago, waxaanu imanaynaa doorashooyinka. Waxaanu joognaa waa bishii Juun baynu joognaa. Doorashooyinkii 5 bilood baa ka hadhay, gebigoodiibaa tani ku jirto iyo dhowr iyo tobanka cashe iyada ti kale inaga xigta. Iyadoo muddadaa yari ka hadhay, waxaynu u baahanay iminka in si wanaagsan arrinta loogu diyaargaroobo, oo weliba qolada commissionka ee ka shaqaynaysa arrinteeda aada xil laysaga saaro, wixii lacag ee kharajee ku baxayena in meel la dhigo. Nimankaa waxa lo wixii shuruucdoodii waa kan sharcigii 91 ee ay ku shaqaynayaan, waa kaa sharcigaa ay ku shaqaynayaan nimankaasi halkaa laysla ogolaaday in loo daayo shaqadoodii. Waayo waxa durba soo baxday inaan shaqadoodii loo daynayne, iyadoo aanay iminka laba gaadhinba oo aan meel la gaadhinba in laga hadlay doorashada maxaa lagu gelaya yaan lagu gelin, oo weliba ay bilowday xukuumadda lafteedu iyo xisbiga xukuumadda Kulmiye uu ka soo baxay. Sidaana ay sheegeen qolada commissionku, oo ay ku kaliftay commissionkii intuu hadlo inuu yidhaaho waa nala soo farageliyey. Weliba waxaa na soo farageliyey oo bilaabay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaa bilaabay. Markaa waxaanu leenahay faraha ha kala baxa, sidaan wuxu loo maamulayo waa la garanayaa. Waxaan sida loo gelayo bu'dan iyo 21kiiba bu'dii baa lagu galay, iyo in buug la qaado la sawiro lagaa hubsaday, iyo in lagaa hubsaday screenka computerka meesha yaalla, waa arrin farsamo oo u yaalla commissionka, mid shuqul ay ku leedahay maa. Waa lagala tashanaya, ha dadkii doorashada gelaya, ururada iyo xisbiyada waa lagala tashanaya. Wixii markaa haddii laysla garto ay wax technology ahaan aanay dhibi ka imanayn ay tahay, waa laysla qaadanaya. Haddii kalena oo laisleeyahay dhib baa ka imanaysana, ka fudud baa la qaadanaya. 11 21kiiba lagu galay, wax muranina 21kii dadka ka soo baxay kamuu imanin. Kaadharkan dadka lagu dawaqinaya iyo dad dhintay kaadharkoodii iyo kaadhar baa lasoo urursanayayo, waxaana waxa weeye khalal la doonaya in dadka lagu geliyo doorashada gelaya. Ee ha ka daayeen qoladan xisbiyadu siiba, iyagaa inta badan hadallada hayo, ururada lagamaba hayo markaasi. Taana haddaan halkaa kaga tegey, waxaan u imanayaa iminka arrinta ololaha. Ololihii de waa taan horeba uga hadlo. Iminka de waa iminka isagoo ahayn inuu bilaabmay buu iskaba bilaabmay. Ha bilaabmee, murankaa commissionka waxaa raacay muran dhaqan xumo iyo had iyo jeer eedayn ayaa raacday oo ilaa xad gaadhay sidii habeenkii dhaweyto markii buuggii Cabdiidaan lasoo bandhigayey halkii lagaga hadlayay inay gaadhay dee intay dhaaftay eed. Waa lays eedayn karaa oo nin xil qaaday eed qaad, laakiin inay gaadho arrintu dee aflagaade iyo ceeb iyo cay la dhibsado maaha. Tuugo iyo xatooyin inay dhacday ood ka dhacaysa dadka waa xaqiiqo weeyaan. 14kaa sannadood ee Kulmiya imika joogay isagaa ugu cumro dheeraa. Waxa weeyaan 14kaa ha la xisaabtamo, in baanu ku celcelinaayo way tahay in la xisaabtamo, dowladduna inay xisaabtanto. Waxaad se moodaa iminka iyagiibaa ayaa faraha isku fiiqfiiqaya oo hala xisaabtamo. Labada dhinac markaad eegto, dhinaca Kulmiye iyo dhinaca Wadaniba, Kulmiye waxaa jooga oo guddoomiye ka ah Maxamed Kaahin Axmed baa ka ah, waxaa murashaxa ka ah Muuse Biixi Cabdi, xaggana waxaa murashax ka ah Cabdiraxmaan baa ka ah, waxaana guddoomiye ka ah Xirsi Cali Xaaji. Xirsi Cali Xaaji halkan waxaa ku heliya Maxamuud Xaashi oo isaguna urur lahoo isbahaysi baanu samaysanay yidhi, ayaanu samaysanay Wadani.
Xaggana raggii kalaa joogo dee Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo kuwii raggii hore u joogeen. Labada dhinacba haddaad eegto, dhinacana Kulmiye weeye, dhinacana waa Kulmiye. Waxay halkan Waabeeyaa joogo, guddoomiye ku-xigeenka labaad ahaan jiray baa ayaa jooga Wadani, oo Xirsi baa jooga oo iminka guddoomiye ka ah, oo waxaa jooga rag badan oo kale oo dee wasiirre ka ahaan jiray baa ayaa iminka halkan fadhiya. Marka iyada oo ay labadii dhinacba sidaa yihiin, dee iyaday hadday faraha isku fiiqfiiqaan, ay dhahaan hala xisaabtamo, iyaga is eedeeyaan. Horaanu anagu ku nidhi dhammaantiinba waa laydin xisaabinaya oo waa laydin sugaya. Aflagaadada iyo hadalkan aan ka sheedinsaan golayaasha ka sakow, wuxuu yidhi washahida shaahidun min ahliha, idinkii baaba isku madag furaa, gole idinka iskaga madag furay. Marka haddii si kasta oo aad dadka aad u khiyaamaysaan, Ilaahay baa horta u maqan. Wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbuka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin, xasbuna Allah wa nicma alwakiil baa Ilaah baa ku maqan. Laakiin idinkii baaba maanta isa sheegay oo noqotay silmaqaba Alla u sahana, silmaqaba Alla u sahana, mahmaadaa silmaqaba Alla u sahana. Waxaanu raacinaynaa saadkii laga dhacay saboolkeenna waa kuwaa isqabsaday raggii siday. Silmaqaba Alla u sahana, saadkii laga dhacay saboolkeenna waa kuwaa isqabsaday raggii sida golayaasha isku qabsaday maanta. Ee malaayiin baad dhacdeen isku leh, malaayiin ayaad la maqantihiin. War waa la isxisaabinayaa, waa la isku soo socdaaya ogaba. Xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, waa laydin ifiya aakhirana waa laydinku xisaabinaya. Ya iqra' kitaabika kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, aakhira kaaga dambaysa. Ifkana rag baa ku hortaagan oo idin xisaabinaya oo idinle idinkan idinkiiba imika isku marag fure, golo iskaga mada fure, waa laydin fadhiisanayaa xisaabtii keena. Horena waa taanu uga hadalnay oo aanu nidhi jeelkaasaa biyo qadhaar ku cabaya nimanka marka la xisaabiyo lagu helo. Waa arkaysaan waxaa ka dhacaya Burkina Faso, ninkii wasiirka maaliyadda ahaa sida qolada reer Burkina Faso markii la qabtay. Sidaa u geli mayno oo dee xadkaa socon mayno, laakiin maxkamad baa la soo saarayaa caadila, waa la xukumayaa. Nin walbaba ku talagal. Markaa dee waa idinkaa iminka idinka laftiinni laha la xisaabtamo. Marka la xisaabtamo inaad qaadato wixii kugu soo baxaa, haddii aanad dembi lahayna sidii Maxamed Kaahin lahaa, daaqadaba ka bixi maysa, albaabkaad ka bixi daacida. Haddii kalena dee dembiga marka lagugu helo jeelka unbaa si yaraa toosa lagu geynaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waxaan halkan yaro taabanayaa aan warbixin yar ka siiyo dadweynaha reer Somaliland hab ma garanaysaa ku saabsan xadaynta iyo dareennada ay dadku ka qabaan gobolladii hore dee xadadkii Ingiriiska. Waayo sidii uu qarameedku dhigayey Borama, dastuurkeenuna dhigayo, waxa weyan xuduudda degmooyinka 60kii u dhexaysay, lixdii degmo oo imika gobollo noqday unbaa loo qaatay inay tahay xuduudaha maamulka rasmiga oo dastuurkuna dhigayaa in lagu shaqeeyo. Dowladdanu taa maaragtay kuma shaqayso, muran badan baa ku xeeran. Sababtuna waxa weeye arrinta ugu muhiimsan ee maaragtay in lagu shaqeeyo ay dee rasmi noqotaa waxa weeye in dowladdu ay official map ama khariidad rasmiya ka soo saarto. Waxaa dabeetana u soo baxaysaa goobihii laga codaynayey ayaa u soo baxaysaa. Marka laba goboloo kastaba xadka u dhexeeya khadkaa kala qaybinaya kolba dhinacu hadduu bari ma garanaysaa, matalan Boorama iyo Hargeysa marka la xadaynayo, meeshaa laga hadlaya la xadaynaya ay laga codaynaya ay khadkaa la sameeyey xagga Boorama xigtana laynkaa la jeexay Boorama ayay noqonaysaa. Hadday bari noqotona waxay noqonaysaa maxay hayde Hargeysay noqonaysaa. Taa anagoo ka duulayna oo ogeyn in dowladdii Maxamed Siyaad Barre waqooyigan Hargeysa ay dadka isku diri jirtay oo ay degaano cusub iyo dabeelo cusub oo beelaha isku wada dirayso, ay ka mid ahaydba dee tii mar uu ku magacaabay in Baki ay noqoto laga dhigo gobolkii dhammaa oo ilaa Boorama iyadu xukunto. Anu dee waxay dee ujeeddaday dee ka lahaayeen ma garan, iyagu ujeeddo siyaasiya ka laakiin inay dadka madaxa isugu xidhayaan warkamay ahayn.
Tii hore way dhammaato, dee Boorama iyada xaruntii la wareegto, dee way shaqayn weyday, oo dee magaalada weyn oo magaalada Soomaalida ugu waaweyn iyo tuulo yaroo afar darkood ka taagan intaa isku mid maaha. Annagoo taa eegana oo dareenkaa qabna ayaa beesha Sacad Muuse, annagoo ah caaqiladayadii iyo suldaamadayadii, warqad ku taariikhsan 94-kii bishii saddexaad 1-deedii ayaanu warqaddaa qornay. Warqaddaasaanu qornay 56 waxgarad, caaqiladii u badan yihiin, oo saddex suldaan oo uu hogaaminaya suldaankii guud, Allah u naxariistay, Suldaan Saxardiid Suldaan Diiriye, iyo Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, iyo Suldaan Axmed Nuur Samaale. Ay saddexdaas ayaanu u qornay warqaddaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirkii arrimaha gudaha waxaa ahaa madaxweynaha maanta, Muuse Biixi Cabdi. Wasiirku wuxuu dabeetana amray oo uu codsaday oo uu saaray guddi farsamo oo ka kooban dadkii khibradda ka ahaan jiray ee maamulada ka soo dowladda hayn jiray Boorame iyo Hargeysa ayuu magacaabay. Warqaddii uu ku magacaabayna waa taa guddidii, laakiin wasiirkii oo meeshii ka tegey bay soo saareen go'aankoodii. Waxay soo saareen bishii afraad 5-teedii 95-kii. Wataa warqaddii. Guddidu lix qof bay ka koobnayd oo khubaro ah. Magacyadoodana waan idiin yeedhinaya. Waa raggii meeshaa madaxda ka ahaan jiray, diiseeye ama halkaadaan wada khabarada meesha ku ahaa. Waxaa ugu horeeya Cabdi Haybe Maxamed, siyaasiga Cabdi Haybe Maxamed baa ugu horeeya. Ka labaadna wuxuu ahaa Xuseen Cali Xirsi, Allah u naxariistee, waa dad la garanayo. Ka saddexaadna wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Maxamuud Xuseen Cigaal Balaayir, ninkii lagu naanays jiray. Ka afraadna wuxuu ahaa Cumar Cabdi Xasan iyo Siciid Ducaalo Diiriye oo ka shanaada. Ka u dambeeyaana wuxuu ahaa Injineer Maxamed Jaamac oo ahaa ninka xagga juquraafiga u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha. Warqaddaa markay go'aankoodii soo saareen, waxay soo saareen oo ay halkan ku caddaynayaan oo ay soo raaciyeen maabkii oo muujinaya halkii xadkii uu marayey, dhammaad iyo bilow, oo laga bilaabayo xadka ilaa uu badda gelayo ayay soo saareen, oo kaasa kaa maabkii waa kaa lixdii gobolba degmoba uu muujinaya. Waayahay, kii oo weynna oo aada loo weyneeyey oo ee tirihiina waa kaa. Sidaan idiin sheegay, markii guddidii khubarada ahayd ay go'aankoodii soo gudbiyeen ee ay u soo gudbiyeen wasaaraddii arrimaha gudaha, wasiirkii markaa joogay, Allah u naxariistee, Cumar Maxamed Numcaale, warqaddaa fulinta ah ayuu saaray oo ku taariikhsan bishii tobnaad 8-deedii 96-kii. Fulintaasuu saaray isagoo wasiirku, Allah u naxariistee, tix raacaya maabkii rasmiga ahaa iyo halkii ay khubaradii meeshaa ka soo maamulasay. Iyaguna, Allah u naxariistay, badankooda way dhinteen, halkii ay mariyeen. Marka annaga waxay nala tahay sidaa wax yihiin in loo wado, dowladduna ay tusaale ka dhigto. Annagu ma lihinun bilqasaba lagu fuliyo tanuun, iyada qudheeda baarisa laga golel ila waxaan arkiifiya yaallaan oo maababkii wax walba ciddii doonaysana waanu siin karnaa. Haddaan wax la xumayn waxba ma xumaadaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laga doonayaa inay maab officiala soo saarto oo kaa ku dhisan. Wax lacag aad u yar bay soo siisanaysaa, 5 ginaa laga soo siinayaa, British Library-ga lagaga soo qaadanaya, kuwanba iyagaa laga keenay. Taasi horta waxa weeyaan laguma shaqayn. Doorashada soo socotana in lagu guddida loo diro commissionka ama muxuu ahaa guddida doorashadu ay ku hawl gasho ayaa aada loogu baahan yahay. Meelo waqooyiga Hargeysa ah oo laga codeynayey ilaa 60-kii, 64-kii, 69-kii waa la xayiray. Intaan anigu ogahay afar meelood un weeyaan, lix meelood baa la yidhahdaa waa la xayiraa. Meesha ugu weyn waxa weeye Ceel La Helay oo ilaa 60-kii laga codeynayey, 58-kiina ku jirtay markii majlis sharciga la sameynayey oo Hargeysa ah. Ta kale waxa weye Laba Midi, hooyada galbeedka xigta iyada iminka halka dhulkan la xayiray hulka oo u dhowaa waxaaba aanu jirin oo tuuladii noqotay markii ceela laga qoday Ayaa meesha lixay tahay oo haddii la dhigay dee halkii laba mid halkaasumaa tegaysa, waxba uma jirto, 3 kilomitirna ma dhammaa bay u jirtaa. Buuraha yaryar waa la yaqaanaa, laba mid makhaadaha reer miyiga iyo jiilaalkii la isugu iman jiray. Meesha ugu sarreysa halkan uu ka soo dego dooxan weyne ka soo dego ee maaragtay dowga Tuuri hooskiisa marka lasoo dhaafona waa Damal. Damalla waa laga codaynayay, kursi sanduuqa Hargeysa u yaalay. Meesha afraadna waxay ahayd Ceel Sheekh. Waxaan anuu dee ugu garaadsay un iyadoo ceel xooluu ka cabaanoo Kibaalo laydhaa, Jilbaley baa laydhahdaayo, waa buurtan Almiis hoosteeda, waqooyigoo dhinaca galbeedka ah weeyaan. Intiiba xayiraad baa saaran. Laba meeloodoo kalena waa lagu darayo. Muxuu ahaa? Midna waxaa la yidhi waa Cabdigeedi, midna waxa weeyaan baa Hadeyti. Cabdigeedi markaanu dhulka soo gallay tuulaba may hayn, makhaayad baa laga dhigi jiray oo aad bay u adka, kala go-an baa la yidhaahdo, haraad baa dadka ku leyn jiro. Biyaha ugu dhowey 14 kilomitir bay u jireenoo annagaa ceel gacmeedya ka qodho, waxaanu ka qodnay shallow wells baanu ka qodnay. Markii dambena iminka biyo soconayay leedahay. Markaanu hagaajinay dawgan cadna, baabuuradan ay qaroongooga u bixiyaana Jabuuti tegay oo dee iskaga goosha ayaa maro, magaalo dhan bay noqotay. Waa lagu soo wada guuray weliba oo maaragtay si qolo waliba u tidhaa aniguna dhankaygaan degaanka haysanaya. Waayahay, dadkuna degaan iskuma haystaan, degaanka waa la yaqaanaa. Wadanku maaragtay xadkan la dhigaya waa xad maamul weeyaan, xad dad dhul qaybinoo beela u qaybinaya maaha. Sidii loo wada lahaa biyaha ee islaamkuna nebiguna sheegay, biyaha iyo dabka iyo daaqaba waa la wada leeyahay. Soomaalidu dhaqankeedu reer guuraaba iska haydo, geela mid mid laga soo daaya iyo looda Jigjiga dushooda jiilaalkii ka timaada burka Cabdigeedi daaqi jirtay intaanu anagu garaadsanay. Waxaanad moodaa iminka dadka dowladdii kala hagaajin lahayd ee kala hagi lahayd ayaa iyadii noqotay tii madaxa isu gelinaysay. Intaa markaan ka baxo, waxa weeyaan sidii brofessorku sheegayey, lixdii gobol laguma daynin. Maamulkii madaxweyne Daahir Riyaale ka ahayd lix gobol oo kale ayuu ololihii maaragtay ku galay uu soo jeediyey. Waxa weeyaan lixdii gobol waa Gabiiley, waa Badhan, waa Selel, Oodweyne, Caynabo iyo Balligubadle. Waayahay, may iyagu may u dirin badhasaabayo, maamul umay samaynin, waayo dee tallaabadaa may qaadin iyagu. Maamulkii Kulmiye yimid ee maamulkii ugu horreeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, badhasaabayo, badhasaa ku-xigeen iyo wuxuu u sameeyey iyo maamul buu u sameeyey. Maamulkaa uu sameeyey lama marinin baarlamaankii, muu ansixinin. Maamulkii kale ku xigay Muuse Biixi Cabdina sidii buu isla ugu daayey. Waxaa bilaabmay imika ololahan imika ayaa waxa soo baxay, ceebihii baa soo baxay. Gabiley bay ka bilaabantay. Waddanii baa Gabiley tago, waxay dhaheen haddii annaga codkana siisaan idinkaanu gobol baanu idinka dhiganaa. Reer Gabiley baa hadlay, Kulmiyay la hadleen, madaxweyne Muuse Biixi Cabday la hadleen. Waxay dhaheen haddii intaan doorashadaa lagilaad gobolna siin weydo, Kulmiye cod siin mayno. Wuxuu soo jeediyo baarlamaankiibu u diro oo yidhi Gabiley in gobol laga dhigo. Waa la siyaasadeeyo, waxaa la isku xidhay in haddaan laga dhigayn muxuu ahaa Caynabo. Anu waxaanaan aad ula yaabanahay xagga siyaasadda oon weligii aan la yaabanahay baarlamaankan isbahaysiga fadhiya ee xusbiyada ku yimid, ilaa isbahaysi muu soo fadhiisa baarlamaanka. Badhna waxay ku yimaadeen Waddani, badhna waxay ku yimaadeen Kulmiye, badhna UCID bay ku yimaadeen. Bacd waxaan ii sheegayaa sidan dadka la isugu dirayo dadweynow, anu dadweynahan la hadlayaa, lama hadlayo xusbiyada nimanka sheega. Annagu midna ma nihin, midna uma codaynano haddii berrita doorasho dhacaso, waayo waxaan ugu codayna garan mayno, horena ugumaanaan codayn. Isbahaysigii baa dabeetana xildhibaanisa wuxuu yidhi waxay ku xidhan tahay waxaad naga yeesho. Wuxuu la hadlay xildhibaan Laab Salaax ayuu la hadlay oo reer Gabiiley soo Gabiilahaan iyo reer ahaanuu la hadlaya. Halkaa waxaa ka muuqataa in doorashadii oon gaarin kurkudheedii iyo bahabahaadeedii ay bilaabantay. Qoladii Kulmiyana wasiirkii degaanka Shukri Xaaji Bandare iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee muxuu ahaa Samaale Oodweyne iyana ka hadleen. Waxaanu ololeynabeynen Oodweynaanu u ololay nabeed. Halkaa waxaa ka muuqata isku dirkiiba meel saruu maraya, iyadoo aan weliba la gaadhin. Maxaa sii muujinaya? Buuggii buudaan jirin baa qoryo loo guranaya. Waxa weeyaan timirtii hore iyadoo dab loo waayey oo horta waxa wax walba ka horeeya in lixdii gobol xadkoodu halkuu maraya halkaa la dhigo. Waxaa intaasoo raaca intaasoo degmaa la sameeyey. Iminka markaynu Hargeysa ka soo qaadno, intaasoo degmaa la sameeyey. Kuwa gobol baa la yidhi waxaa tahay muxuu ahaa Balligubadle. Balligubadle halkan madaarku dawladdu ka fadhiisato ayuu kontaroolkii soo dhigtay. Faraweynaa la yidhi adiguna degmaa tahay, halkan Sheekh Cumar dushiisa iyana soo dhigatay. Daarasalaam baa la yidhi adiguna degmaa tahayoo halkan bacaday soo dhigatay, kontarool bay soo dhigatay. Iyaga qudhoodu daa ansixin iyo sharci bay u baahan yihiin. Marka horta dee waan ka xumahay baarlamaankii shaqadan qabsan lahaa. Miisaaniyadii loo sameeyo ay qaataan oo barasaaba la magacaabo oo maamul ka jiro ayaa xaaraana ilaa baarlamaanka lasoo mariyo oo baarlamaanku ogolaado. Waxa weeyaan tub xun baa jeexantay oo la abuuray, dadkana waa la isku diraya. Dadweyne aada ii dhegeyso, waa la isku kindirayaa. Xeeraryo nidaam miyay leedahay lagu ansixiyo? Dee in la caddeeyo lasoo saaro weyo, ciddii shuruuddaa buuxsanaa ay noqoto, ciddii ka soo bixi weynaan waa nidaam bay leedahay. Laakiin hadda qabaa'ilna way noqotay, siyaasadna way noqotay. Madaxaad la doonaya dadka in laisugu garaaco. Annagu markaa waxaan soo jeedinaynaa ama talo ku bixinaynaa in horta lixdii degmo ee gobollada noqday xadkii iyaga kala qaybinayay lixdii degmee hore in horta officially halkaa loo dhigo, lasoo saaro oo maabkaasoo la tixraacayo halkaa oo wasaaradda arrimaha guduhu iyada u xil saareen halkaa soo saarto, oo weliba ay abuurto department xaqa juqraafiga oo topographiga waddan waliba uu leeyahay. Benchmarks wax la yidhaha iyagaa shaqadoodii gabay. Wasaaradda daakhiliya, tan wasaaradda daakhiliya ayaa gabtay shaqadeedii. Intaasoo wasiir baa soo maray, mid keliya shaqadaa inuu isagu leeyahay muu soo galay. Imika waxaad arkaysaa maabab wada suran. Berigii commissionkii horreeye la sameeyey ayaan galay, maab baan arkay suran nin ka mida madaxdii muxuu ahaa ugu sarreysay guddidii doorashooyinka. Maabku wuu qaldan yahay. Waxaan ku yidhi maabkan ma rasmi ba? Wasaaraddaa ku siisay maabkan halkan kuu suran? Maya, waa la sameeyey. Oo markaa kan baad aad doonaysaa ku shaqayso? Haa buu yidhi. Haddaad kan ku shaqaysa dadkaad waxa weeyaan rasmi kuma shaqey, dadkaad isku dirasaa baan ku yidhi. Markaa waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha la hadla, maab rasmi ha idiin samayso oo ha ku shaqaysaan. Guddi doorashada waxaanu leenahay ha codsadaan, ha shaqaynina maab rasmiya deg deg waa la gaadhsiin karaa. Imika way dhib yar tahay, maabkiina waa lasoo helayaa, British Library-gaynu ka helaynaa, 5 ginaynu siisananaa. Haddii la doonayo in la marana GPS kii baa lagu shaqaynayaa oo maaragtay goobihii tixraaca markuu halkaa ka bilaabmo ilaa halkuu ku dhammaanayo, goobaha tixraaca ama reference points marka la sahminayo dhulka ee surveyga la qaadayo ee habka loo isticmaal la eegana goobahu mareen waa wada caddaan. Waxaanu leenahay dadka yaan la isku dirin. Arrintan gobollada cusubna haddaan la joojinayn inay lagu shaqeeyo inta doorashadaa laga baxayo, yaan lagu ololaynin. Waa markaa nabadgelyadayadii iyo dowladnimadayadiina dan baanu ka leenahay. Idinku kuraasi baad doonaysaan. Habeenkii dhaweyda halkan buuggii marxuumkii Cabdi Iidaan la daafurayay, wixii meesha ka dhacay waa la yaabay. Fartay isku fiiqfiiqaseen, musuq maasuqow, now tuugow, keeraalow. Waxa weeyaan haddii la xisaabtamo, anigu ma qabo inay cidi idinka nabadgelayso labadiina fariiqaba. Anu horena waanu halkaa waanu gashay, maantana waan ku celinayaa. Haddii la xisaabtamo kulligiin ma dheeraa jeelka biyaha dhanaan ku cabasaan. Taa waan hubaa. Waxaad doontaan sheega reernimadiina, nin walba iska haysa reernimadaada iska hayso. Laakiin markay ummaddani xisaabtamayso, waa ummad saboola, adduunyadoo dhan baynu ka xidhannahay, aqoonsi ma haysano, nidaamkii aynu ku ganacsananay ee maaragtay nidaamkii maaliyadda caalamka kuma xidhnin. De waxa weeye xaalad waxaynu ku noolahay, adkaysi baynu ku noolahay iyo dad iimaan qabo oo ma garanaysaa dhaqankoodii ku shaqaynaya. Wax allo waxaa shaqo qabataan oo dhan intay caaqiladu noo qabtaan ayaa ka muhiimsan oo iyagaaba haddaanu intaa waayi lahayn, intaa dhaqanka ah iyo odayadayadaa iyo nidaamka iyagaa magta iyo muxuu ahaa tuufada iyo qaaraanka iyo waxaa ku dhisan mabaanaan kala soconeen. Marka waxaanu leenahay sidii gobolladeedii hore iyo degmooyinkii hore ay u dhigayeen uun weliba ha la rasmiyeeyo.
Dhulkan cusub ee iminka berigaa aan jiri jirin ee intii aynu soo gallay la abuuray oo magaalooyin badana meelo lagu muransan yahaa jira. Waxaa arrintaana inaga daweyn karaa haddii iminka jib nidaamkii aynu sidii u dhigno, way ka baxsaa markuu laynkii samaysmo, dadkii isma qabsanayaan. Lixdii gobol horta degmo u sameeya, xuduudoodii dhiga, dhulkii soo kordhayna ha lagu muujiyo maabkaa cusub. Waxaa jira dhul badan oo ay qolo walba tallowday intaa in leego ayaa soo baxaya oo la dhigay. Matalan tusaalan idin siinaya, 2016-kii waxaan ahaa maamulihii dowgan cad wax ka samaynayaan ahaa. Markii madaxweyne Siilaanyo doonayay inuu furo ayaa laba Berberi way soo carartay carartayoo birtii aanu kontaroolkan dusha u dhignay ee aanu ugu talagalnay in tool lagu bixiyo, dee qofku dee dhagaxaantan soo daadanayso, waayo waa meel buura, xoolihiina iyo dadkiiba way marayaan, baabuuradii baa maraya, dhagaxaan baa ku dhacday. In waxoogaa yar dee baabuurada maraya ka faa'iidaysanaya ay nimankaa kuuliga ah maaragtay waxoogaa ay u dhigaan ayaa intoo la jebiyey hoosta la geeyo Berbera kontarool ka dhigatay. Madaxweynihii baanu isna kaxeeyo dowgii soko markuu furo, markuu waxa weeyaan laba dow weeyaan dowga caddi waa aragteen. Markaanu hoostii joognaynu qotonkii tagnay, madaxweynihii shurudhudhudhug rag wada garama xidhan oo garama ay ku qoran tahay halkan Saaxil oo Bulaxaar degmadeedii weyn, degmadeedii weyn waa run. Annagu degmadeedaanu jecel anna ka abuurnayba Bulaxaar oo dadkii dhisaanu nahay, laakiin dee maamul bay u baahan tahay, xadkeedii ma ahayn. Berbere inay raacsan tahayna waanu ognahay oo Berbere raacsan tahay. Marka xataa annaga dadkii iskugu xigay baa xataa la isku diraya. Madaxweyneaanu horgallay, madaxweynihii mabaan dibba umaanaan eegine, show madaxweynihii halkiibuu ka noqdo dushiibuu ku soo noqday. Markii waxaa la yidhi waxaad gelaysaa imika gobolka loo waxaa joogaan suldaamaa jooga, barasaabkii Berbera jooga, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh baa jooga, dadkii Berbere acyaanta kahabaa jooga oo ku doodaya iyaguna halkan. Markii intii la arkay madaxweynuhu wuxuu yidhi malaa dee waxaabay noqon doontaa inaad arrin xasaasiyadda abuur oo iska soo noqday. Markaan meeshii joognay qaar baa noo raacay meesha iyaguna boodhaystoonu isgarana annagu hole maaragtay halkan. Marka waxa weeyaan madaxweynihii muu furin dowgii shishe ee Camuud, waana meesha ugu muhiimsanayd dowga ahayd in madaxweynuhu arko aanu la doonanay, degaankaanay u shaqaynaysay. Dowgaa markii la sameeyey aanu furnay halkaa meeshaa dowgaa Camuud, buurtaa Geelaaye darideedii la dalooliyey ee laami laga dhigay, baabuuradan iminka Jabuuti takoo dhami Hargeysa ka baxa halkaasay maraan. Jiidii oo dhami waa camirato, dadkii gaadiid beenu har iyo habeen baabuuradii baa socda, dadkii bukaa looga faa'iidanaya, lughayo dadka ka yimaada iyo dadka jiidaas degan iyo xeeboo dhan degani Hargeysa xoolahoogii iyo macageeloodii iyo keenayaan, xoolahoodii ka faa'iidaysanaya ilaa Jabuuti gelayay, baabuurada halkaasay gowdahayaan. War waxa weeyaan horumarkii baa lays hortaagayaa oo laga siyaasadaynayaa oo dadkii ahlu khayrka ahaa ee wax barakaysan lahaa ee maaragtay samafalka ayaa lays hortaagayaa. Dowgaa guddidii samaysa berigii hore meeshii awrta iyo geelaa dirqi kaga bixi jiray, 60-kii ilaa 62-kii baa dowgaa cad la sameeyo. Guddidii Xaaji Xawaadle, Xaaji Madar, Allah u naxariiste, khayr baa u socda dadkii meeshaa sameeyey, ummadadana u faa'iideeyey. Guddoomiyihii guddigii dowga cad, Allah u naxariiste, Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, muxuu injineerkii Axmed, Allah yarxamayo, Axmed Warsame Siciid, weliba in badanna waa ka hadlay. SNM-tan dagaalada xeebta ka gashay haddaanu dowgaasi jirin may gasheen. Runtaan idiin sheegaya, waa nabadgelyada Somalilandna wuxuu yahay muhiim iyo halbowlu yahay. Dadkiina xeeb jeegayna waa waddada keliya u furan imika waqooyiga Hargeysa. Marka waxaanu kusoo gabagabaynaynaa yaan dadka laysku dirin. Nimankiinan jeebka ka buuxsaday waanu ognahay, daaraa ka dhisateen, duunyaa ka dhaqateen, kursi baa ku dagaalamasaan, dan ummadeed uma dagaalamasaan, kaa doontaan ahaada. Dadweynahan waxaanu leenahay ka digtoonaada oo Ilaahay u noqda. Wasalaamu calaykum.